Dhabarkiyo ma u dhigay jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saarta dhabarkiyo ma u dhigay
Jenaraale, meeshan Cadaado waaye, ku soo dhowow adiga iyo waftiga kula socda iyo saraakiisha iyo guddiga doorashada dhammaantiin. Cadaado cidna kaama xigtaa la yidhaahdaa. Marka waan jeclaa lahayn inaad berrina nala joogtiin iyo saa dambe iyo hameen dambe iyo nala joogtiin, oo waddanku waa barwaaqo, Ilahay baa barwaaqo ka dhigay, inaan marba geed qurca iska tagno. Kolleyna dhibka badanoo Xamar ka jirana kolley meeshaan kama jiro, oo meeshaan waxay ahayd waa meel iska nabad aho, Ilaahay nabad buuna siiyey. Marka waan jeclaa lahay inaad nala sii joogtiin. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa safarkiina. Dee waxaanan qiyaasayaa in wax badan lagu diirsan doono barnaamijka ciidamada iyo sidaad u habeynaysiin iyo xaqiijinta ciidamada iyo shaqada meeshan ka socotaan. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waana rajaynaynaa dee wax kastoo ka dhiman ciidamada biliiska Galmudug dee inaad ayagana aad soo dhammaystiri doontiin iyo wax kastoo deegaanka looga baahan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Taliyaha waan u hambalyaynayaa, marti sharafta dhammaan oo noo timid baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay wadanigiina waa laga tegay caawa, oo mataqaanaa jacayl iyo wax annagu aan ka duqowna baa laysku magagadinayay. Waa mahadsantihiin. Amniga iyo madaxweyneyaalka iyo dadka madaxda waxaa lagu soo dhoweyn jiray hees mataqaana wadaniya. Shimbir duula yuu kicin, dabaabaadna yuu marin, intaad xere ku daysaan fooljignaan ku daawada. Waqti hore oo mataqaana idinku aadnaan dhalan ayaa lagu soo dhoweyn jiray. Taliya, soo dhowow, taliyaalka kale iyo madaxda dhan iyo maamulka iyo dhallinyarada iyo dadka dhan oo meesha fadhiya, marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii aadaan u faraxsannahay in taliyuhu uu yimaado Galmudug oo uu maaragtay iisheeg soo booqdo. Taasi waxay ku tusaysaa dee in dowladda, khaasatan booliisku, inay Galmudug si gaara usoo fiiriyeen. Haddii mar kastoo amnigu uu shaqeeyo oo madaxda amnigu ay yimaadaanna, waxaa sii kobcaya amniga iyo kala dambeynta deegaanka. Aadaan ugu faraxsannahay inaad deegaamadii Galmudug wada tagtay, khaasatan hadda Cadaado aad joogto oo dadkaaga aad la joogto, xilligaa la soo gaartay. Dee amnigaas iyo kala dambeynta deegaanka ka jirta laftirkeedana waxaa qayb ka qaatay ciidamada booliiska deegaanka ka shaqeeya. Dee maadaama bulshadii qaybaheeda kala duwanaa iyo madaxdii sarsare ay wada joogtay oo amniga, wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada iyo ciidanka amnigu aad ayuu qiimo u leeyahay. Waxaana loo baahan yahay waxay tahay in bulshada iyo ay wada shaqeeyaan iyo ciidamadu. Dee waxaad muuqataa meeshan dowladnimada sida dadka looga baahan yahay. Dadkana waxaa la rabaa in loo dhaga nuglaado oo aan helno xaquuqda ay leeyihiin deegaanku inay leeyihiin inay helaan. Sidoo kaleeto dee ballanqaadyo horena waa jireen oo maaragtay deegaanku iyadana sugaya. Waxaa la rabaa in laga dhabeeyo oo wax laga qabto. Soo dhowow. Waxaan rabnaa dee wixii waxqabad adaa lagaa sugaa, annagana waxaan ka rabaa taageeradii iyo garab istaagii. Awalna ciidanka waa garab taagnay, haddana adiga waa ku soo dhoweynay. Waxaa la rabaa deegaan walba kalsoonida maamulka iyo ciidamada ku qabo in ay ka muuqato oo dowladdu ay si gaar usoo fiirso. Waana mahadsantihin.
Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo caawa casho sharafka iyo soo dhoweynta iyo farxadda aad noogu samayseen Cadaado. Aad baan maaragtay kaga mahad celinaya meesha quruxda badan oo sharafta badan oo amniga lehoo leyrta oo aad noogu samayseen waan kaga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad. Markii koowaadoo la igu soo dhaweeyana Cadaado maahan, waxaan malaynaya markii saddexaad. Mar qolaa kula daarta, laakiin labada kale anaa iska lahaa. Wiigan dhexdiisa laba maraa lahaa. Marka taas baa maaragtay baa aad inkaga mahad celinaya. Aniga iyo waftiga ila socday waxaan u soconnay oo socdaalkeennu ahaa inaan maaragtay amniga iyo boliiska sida u shaqaynayaan Galmudug aan kormeerno, aan ogaano. Meel fiican bayna noo maraysaa. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ka shaqaysaan amniga, la shaqaysaan boliiska, Amni waxba kama horeeyaan, wax kasta amnigay markii uu yimaada yimaadaan. Ganacsigu amniga weeye, nabaddu amniga weeye, wax kasta oo bulshada adeegeeda ah waa amniga. Amniga inaad gacan iska ka siisaan biliiska oo adinku aad maaragtay si sharaf leh ooga shaqaysaan baan idinka codsanaynaa. Reer Cadaado aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan qirahayaa reer Cadaado gobollada markii la yidhaha Galmudug inay yihiin gobolka koowaad oo amniga ka shaqeeyey, haddoo dowladu jirto iyo iyadoo aan dowlad jirin labadaba. Iyadoo aan dowladu jirinna waa ogaa xaalkeeda, iyadoo dowladu jirtana hadda waa arka. Amnigeeda amni fiican baa ka jira. Amnigana iskama yimaado, Ilaahay ka sokow dadkaa keena deegaanka. Rabitaanka nuu ku yimid, didaalka nuu ku yimid, haddana dhallinyarada baa ka shaqaysa. Marka dhallinyaradiina waxaan leeyahay amniga si fiican ha looga sii shaqeeyo, horumarka aan ka shaqayno, wax walbana waxay ka dambeeyaan inaan amniga helno. Mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Gudoomiyaha dhalinyarahu wuxuu yidhi soo noqnoquu yidhi. Gudoomiye, anaaba tegi doonin ba haddii ta sii socota, haddii Ilaahay idmo. Xaaladda indheheeda aan arkayo maba tegi doonaba haddii Ilaahay idmo, dan baan usoo noqnoqonaynaa. Waa mahadsantihiin, aad baan kugu mahad celinayaa. Casho wanaagsan, xaflad wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, waa xasuus fiican bay nagu reebi doontaa haddii Ilahay idmo. Waa mahadsantihiin.